Okay, soo dhawaada. Cali iyo Baarti, I think 16 miyaa? Uu sii tarmaya si tabarayeela oo tabajiir 16 miyaa? Faadimo Cabdullaahi baa soo qortay. Faadimo Cabdullaahi, inaad iwaalin baa rajeynaa. Aan eego hal mar, aan eego. Anna tiiriyey taabilow barbilow wataan dhammaan noloshatee xiisaagotan igu tabiiray ishadii timaade uu sii tarmaya sii tabarayno. Okay, Cali caawa waa qayb ugu macaanaa, insha Allahu tacaala. Cali ma dhiman doono horta? Inta aaminsan Cali inuu dhiman doono waxaa soo qorteen oohinta. Inta aaminsan inuu noolaan doono wadnaha soo qora. Ya taxanaajay toddoba toddoba yaraysuya imatilmo mado matisobo tash maxaalayay dawadiisu tala. Wuu dhimanayaa. Yaa horta ciwaanka sheekada ma akhristeen weligiin mise ma akhrisaan? Cali maxaa u dambeyn doono? Su-aasha ciwaanka ku qoran sheekada dhegi eega dhuuxa. Cali maxaa u dambeyn doono? That's the question. Cali ma noolaan doonaa mise u dhiman doonaa? Labadaas mid lee waay, labadaas mid lee waaye. Tee waay? Okay, hal mar like-ta oo saaraan bilaabe. Horeyn ka bilaabeynaa si deg dega oo waxaynu u bilaabeynaa inaba aan caddayn. Yaa Nabiga Maxamed ku saliya alayhi salatu wasalaam. Macaan baa u dambeynaya, waa rajeynayaanba. Hal mar like-ta wada taabto, guys. Yaa intaad dilaysa Cali, cadowga Cali waay. Inta cadowga Cali waay, inta tamaandho familkeedu waay dadka laynaya Cali. Calaykum asalaam. Soo dhawaada, guys, soo dhawaada. Hal mar like-ta wada taabta, like-ta wada saara qolka, subscribe ha ilaabin lagugu dhufeeyey. Uu sii tarmayaa. Diyaar ma tihin? Diyaar ma tihin? Ya diyaar hadda tiin, like-tan ka kala dareemano. Like-ta 500 ha gaadha hal mar, hal mar like-ta taabta, guys. Inta samaysay waad mahadsantihiin. Intaan sameynaan la hadlaano si aan hore u bilowno. Asxaabtii inta maqana u sheegareeya. Cali u noolaan una aarsan doonaa? We don't know. Okay, waan bilaabaa, guys. Faadma, ma maqashaa?
Haa.
Biyada cabaysaa? Biyaha cab, dhamayso, dhamayso, ha nasato inanta, ha idinka nasato. Ikraam baa masaajidka ka kacday. Faadima Bilcaa masaajidka ka kacday.
Ikraam baa bilowday. Thank you, Ikram.
Thank you, Ikraam. Ikraam waxa waaye inantaayada quruxda badan le, biyo dahabka waa biyo dahab. Ya xaajigeeda.
Ah, maasha Allah, waa qurxin.
Xaajigeeda hadduu maqlo waa halis weeye.
Ilaahay oo xaajiga Ikraan iyo iyada jannada sugay. Yaa maxaa tiri, Faadumay?
Walaalkeedoo ammaanaya un baa tahay.
Been maaha, been maaha, taas been maaha.
Haa.
Laakiin say masaajidka
Odayaashu way ogyihiin hablaha walaalkood inaad tahay.
Laakiin dadku ma taqa adkaa tahay, dadka ma taqaanaa, waa laba, ma ogtahay? Qaar markay masaajidka sii gelayaan wax sii bixiya, qaar markay soo baxayaan wax bixiya. Ikraan waa dadka markay masaajidka gelayaan wax bixiya, dadkaasna waa duca qabaya weyi, salaada xitaa waa laga aqbalaya. Carruurteeda xitaa igu duca bay tiri. Ilaahay adiga carruurtaada jannada baa ku geeyay. Caawa samadaa furan, roob baa da'aya, weliba samadaa furan. Khadra Suldaan u ducee, Khadra adiga u ducee.
Gabadh suldaan dhalay inay tahay waa laga garanaya, way ka muuqataa. Thank you.
Tankii hore u ducee, ducay rabtaa.
Gabadha Khadra, Ilaahay oo Khadray waxaad jeceshahay oo jannada u horeyso kusii kowdhe. Xaajigana Ilaah milatari kaaga dhig, caruurta Ilaah baari kaaga dhig.
Aamiin.
Adduunka oo dhan Ilaah kuu fududeyday, dadkana hooyo iyo aabe kaaga wada dhig.
Aamiin. Ilaah u aqbal, Ilaah u aqbal yaa aqbal, adaa weyn oo waaxid, Ilaah u aqbal ducada. Waxa waaye waa maqbuula. Samadaa furan, roob baa da'aya. Waxaa ii sawiran Waxaa ii sawiran Ikraam iyo Khadra oo jannada insha Allah aan isku aragnay yaa.
Aada weyn. Iyagoo jannada muusig ka tumanaya, geedkay hoos fadhiyaan muusig u tumayo. Waxaa la yidhi jannada markaad fadhido muusiga niyadaada kusoo dhaca, geedkaad hoos fadhidaa kuu tumaya.
Adkaa tahay.
Ya.
Adkaa tahay. Anigu waxaa ii sawiran markasta anagoo khamri wada cabaynaa. Talama adduunkan sakhraan ku ahaan jiray. Jannada waxaa yidhi khamrigaa bilaash, ma ogtahay? Mar kasta anoo darsanaya, anoo darsanaya bas
Waxa laale waxa jannada yaala royal khamri unbuu ka doortay. Maxaad u malaynaysaa?
De adigu bal ka waran wax Ilaahay intuu ifka xaaraan ka dhigay oo aakhiro ka dhigay free.
Wax kasta oo ifka xaaraanka aakhira waa free.
Anigu waxyaabahan la yaabay kamid tahay, ma ogtahay? Waa ware 195. Waa Najmo u ducee, Najmo ducooyinka kuwa ugu waaweyn ugu ducee. Aad kaa tahay.
195 case ma Kenya ba? Kenya, Kenya, lacag Kenya.
Ma aqaano waxay tahay, adigu u ducee, adiga u ducee, ma ducada lagu daaway.
Najmo Maxamed, Ilaah waxaad jeceshahay oo jannada ugu horeyso, jannada tii royal khamri kula cabtay Ilaahay ha kaaga dhigo.
Aamiin.
Ilaahay ha kaaga dhigo wax kastaad jeceshahay adduunkana Ilaahay kuu fudaydiyo.
Aamiin yaa Rabbi.
Carruur haddaad haysatid Ilaahay ha kula kori. Ka waran jannada haddii laguu soo dhigo hilib doofaar?
Jannada waaba cunayaa. Ilaahay hadduu wax wixii jannada yaalla xaaraamana ma aha ya isug inan baa tiri, isug, maxay soo qortay? Najme Maxamed waxay tiri hooyadeeda iga xanuunsan ee igu duceeya, ugu duce walaal, hooyo adaa ducadaada laga aqbalaayo.
Adigaba waa la aqbalaa ducadaada. Hooyo Ilaahay ha caafiyo.
Wallahi anaa la aqbalaa, waa runtaada, isug, wallahi bilaahi kaftan baa u leedahay adiga.
Haa, u ducee.
Ilaahay ow hooyo, hooyada Najmo, hooyadeed, hooyadaasi waxay dareemaysa o dhan Ilahay ka dulqaad. Ilaahay awlaadeeda iyadoo caafimaad qabta u timaada, haddii la joogtana Ilaah iyadoo caafimaad qabta subaxa soo toosta. Ilaahay ow sida ugu dhaqsiyaha badan, Ilaahay wixii khayr ula sii yaa rabbilcaalamiin. Faatixa kugu tufay, kugu tufay, hooyana ku tufay. Subxaan Allah. Ku tufay.
Ilaahay dambi dhaaf ha uga dhigo.
Aamiin, aamiin ya rabbilcaalamiin. Okay, ina kaxee Faadima marka intaas nooca ducadii. Dee like tahay, maxaa ku dhacay guys? Aan bilaabay like taabtan oo intaan taaban. Ubax, ubax ducadeedu, ubax ma u ducaynaysa?
Ubaxu ducee, ubaxu ducee. Ilaah ubaxay xaajiga milatarikaaga dhig.
Ubax ma u ducaynaa? Waan u ducay wallahi ubaxa. Ilaahay maxaa jira militarkaaga dhig.
Ilaahay laba hablood oo mataana ah. Ubaxay laba hablood oo mataana baan kuugu duceeyay, soo qoslaysaa.
Ubaxa u ducayna ka bog. Okay, Kaafiya.
Saasaad Ameerika ku joogtaa ubaxay.
Ubaxa u ducayn, ha u ducayn, ha u ducayn, habaar ubax. Kaafiya, Kaafiya u ducee. Ilaahay oo Kaafiya waxaa siisaa nin wanaagsan oo akhlaaq leh oo diin leh Oo Ilaahay uu samada geeyo oo qaadqaata, yaa Rabbi. Okay, waa bilaabinaa. 10 daqiiqay Faadma inaga cuntaa.
Intaan ducada ka bixin, Royalow, inantii maanta sheekada ka sheekeynayna, inanka yar Marooko lagaga xaday, inantaasi waxay rabtaa in halkaa u safarto. Sidii horta dhakhtar bay ugu jirtay habeenkii sheekada ay dhegeysatay. Iminkana waxay leedahay batrnimtu Marookaad ilmihii kasoo helaysaa, halkaasaan rabaa inaan tago, iisoo duceeya inuu Ilaahay iisoo birbiriyo. U duceeya. Qodobkaasi waa qodob. Wax cidina daawato reer Marooka haddii ku jirtana, gabadhaas soo dhaweeyo, la baadigooba ilmaha yar. Qof qof ka maqaya way dhib badan tahay. Walaasheed, walaalkeed gabadhuu qabo iyo laba caruur uu dhalay oo xaaladii digtoorka, sheekadii digtoorka oo kale ku maqnaana, waxbaana loo sheegay bay tiri, wadankaan usii gudbaynaa, taana noo soo duceeya inuu Ilaahay noo soo fudaydiyo. Saddex qof oo iyana halkaa kaga maqan. Markaa gabadhaa faatixada u mara markaa salaadaha tukanaysaan, aada ugu duceeya, especially ilmaheeda inuu Ilaahay usoo fudaydiyo dadkaa kale ka maqan. Sheekadaana way noo soo dhiibi doontaa markay halkaa kasoo laabato. Waa sheeko aada u adag oo dheer oo taxane noqon doonta.
Insha Allah.
Waa sheekadii.
Inantaasina waxaa ku tiri Faadumay, 30 jir, 30 jir baan ku gaadhay, gabadh iisoo ducee.
Alla hayaay, miskiina, Ilaahay ha ku siiyo 30 jir 30 milyan haysta.
Okay.
Ilaahay ha ku siiyo.
Ilaahay dhammaantiinba waxaad rabtaan ha idin siiyo, guys, oo idin duceeyey. Ubax Maxamed, haddan kuu ducayn karaa, haddan waxay kuu ducayn karaa. Ilaahay Ubax.
Laba hablood mataana.
Ilaahay habla mataanaa sii, oo Ilaahay ninkeeda wanaaji, oo Ilaahay lacagta barakee, oo Ilaahay bangi lacagta soo gashaa, oo Ilaahay oo jannada aan isku aragnaa, oo Ilaahay islaantahay islaanta ka qaadaa. Okay, duca waalama, duca fiican aan kugu duceey. Hal mar like saara, waan bilaabayaa. Waqtigan idinka lumayna xagga dambean kaga daraynaa, 35, 36 aan ku joojinayna, insha Allah. Okay, hal mar like saara, please and please, please and please and please, like taabo. Waan sii deynayaa filsana. Intaad hadda timid baad leedahay, sii daa lagugu dhufay. Caawa dhan aan soo fidhinay. Tamaanta geral u ducee, waa iska xayraamade, u ducee. Loof dool.
Tomato love doll.
Loof dool iyo tamaandho israaca ducadooda.
Jeceshihiin, waxaad jeceshihiin oo jannada ugu horeyso Ilaahay idin siiyo. Adduunkana wax kasta Ilaahay ha idiin fudaydiyo, dhibaatadii kusoo socotayna ha idinkaga xijaabo.
Dadku waxay ku leeyihin tamaanta maxaad ugu ducaysay ku leeyahan dadku waa waxaa sidiin ya.
Maadaama ay magac weyn wadato, ya magacaa loogu duceey, iskaga duceeya, aamin iskaga dhax.
Okay, idiga loof doolba, thank you hablahaygii, Allah idin sharfo. Okay, sheekadan bilaabayna marka. Nabigu saliya.
Iimaan Daahir, Iimaan, thank you.
Iimaan Daahir, Ilaahay oo jannada gey. Okay, waxaad samaysaan nagastii sheekada xigta markaan bilaabayo masaajid kusoo darsada ducada. Iimaanay, adigana waxaan ku ducaynaya marka xagga kale tago ducada iyo xasuus Faadumay si gaara nagu ducaynaya. Sheekadan bilaabaya inaan idinka dhex gelin. Faadma, bilow. Waa wareey. Linda, Linda iyo Iimaan baa hadhow xasuusi. Wixii hadda ka dambeeya waxaan idinku ducaynaya qaybta dambe, part two-ga markaan hadda tegayno. Okay, inaa bilow, inaa bilow.
Waay Cabdiqaadir, Cali, Caligaygii caashaqa waanu israacnay. Waxaanu tagnay ee magaaladan u baxnay. Magaalada haddaan u baxnay oon maqaaxiisaa usoo fadhiisanay, jawi degan ku jirno.
Faadma, codkaagu gaaban
soo dhigay cuntadii. Haddii aan aniga iyo Caligaygii raacnay oo aanu maqaaxisaa u fadhino, jawi degan ku jirno, jawi jacayl ku jirno, aada isugu qanacsannahay, cuntadii aan sugayno, sharaab naloo soo dhigay hordhaca, ayuu jeebkiisa wuxuu kasoo saaray warqad. Warqadii wuxuu kasoo saaray jeebkiisa ayuu warqadii akhriyay.
Haye, thank you Khadra walaalo. Ducada hadhow waan idiin ducaynaya. Yaasmiina, sheekada gabadha Maroko tegaysa waxa ku qoran Bilaal ma la hela? Bilaal xaguu ku dambeeyey? Okay, ku soco.
Deetana waxa dhacday, warqadii buu soo saaray, warqadii ayuu akhriyay. Wuxuu yiri, "Warqadan aan kuu akhrinayaa, dhegeyso." Warqadda waxaa ku qoran Cali xilligii uu tegay UK intuu la ekaa, waxaa ku qoran akoonka Cali koodkiisa, waxaa ku qoran lacagta akoonka ku jirta cadadkeeda iyo intay la eg tahay.
Haya.
Waxaa ku qoran Cali laba guri oo uu caalamka ku kala leeyahay, miduu Cumaan ku leeyahay iyo miduu wadankii ku leeyahay.
Haya.
Cali marka uu waxaan ii sheegayo, anigu isaga saasaan u eegayaa, waa naxsanahay. Waxaan isleeyahay warqadani dardaaran u eekaa, muxuu Cali ka wadaa inuu kuu sheego waxyaabaha isaga khaaska u ah, gurigiisa iyo akoonkiisa iyo koodka akoonkiisa iyo waxba hay weydiin buu yiri. Intaan warqadaa dhammaynayo dhegeyso oo keliya tahay.
Haya.
Koodka bankigiisa inta lacag ugu jirta waxaa ku qoran, Allahu mustacaanay, inta guri uu kuleeyahay caalamka, laba guri inuu kuleeyahay, guri wadankii kuleeyahay, guri halkaa kuleeyahay. Waxaa ku qoran waxyaabaha isagu khaaska u leeyahay. Waxyaabaha uu khaaska u leeyahay markuu kasoo gudbay, wuxuu igu yidhi: "Intana muhiim ah, haddaba kuu sheegaya, si fiican u dhegeyso.
Haya.
Anigu waan tegayaa, waxaan u socdaa wadankii. Nimankii aniga sidii ii galay, walaalkii kiisana ku maqan yahay, ayaan u tegayaa. Ama anaa ku tegaya oo halkii kiisa maray baan marayaa oo waad iga sabraysaa, ama iyagaan usoo aaray kasoo aarayaa oo kiisaan usoo aargudaya."
Adkaatay, adkaatay wallaahi. Imsaa kays, imsaa Cali ku taageersan inuu kays soo argudo? Loof bes soo dira iyo ku soco, wax kale ma soo qoraysaan. Sheekada halkan maraynay, halkan rabnay bay gaadhay. Ku soco, Faatimo.
Markaasaan ku odhi: "Maxaa tiri, Cali?" Markaasuu yiri: "Haa, waan baxayaa, wadankii baan tegayaa, waan kasoo aargudayaa Cali. Cali haddaan ahay waan soo aargudaya, kaysaan usoo aaraya, ama anaa dhimanayo waan ku tegayaa, ama waan kuusoo noqon. Weliba waxaan ku rajo weynahay inaan kuusoo noqdo oo nolosha agtaada ku dhamaysto oo aan nolol farxad loo ballaaran sii qaadano oon ilmahayga curad markaad ii dhalayso aan kula joogo. Balse waxaa ka horeysa oodo dhaxmeysay u kala sarreysaa loo kala guraa. Nimankaas anigu faamilkiinu, hooyadaa waa hooyaday, walaaladaa waa walaaladay, aabahaa waa aabahay, faamilkiinaas reer hebel ah way iga nabadgelaya. Amaana uma hayo, intaan qalbiga uguma hayo, laakiin isma arkayno, umana tegayo iyaga. Laakiin nimankii Kayse dilay ee Kayse ku maqan yahay ee anigana ixiniya taabtay ee sidii ii geli jiray, ma ogid adigu waxay ii geli say ii geli jireen iyo waxay igu samayn jireen iyo say iila dhaqmi jireen. Nimankaas inaan u tago oo kusoo aarguto ayaan go-aan ku gaadhay. Waxaana kaa codsanayaa inaadan iga daba hadal, inaadan su-aal iga weydiin, inaadan i odhan haw, inaadan waxba aanad kasoo qaadin.
Haye, adkaatay wallahi.
Wax commenti ah inaadan ka bixin ayaan kaa codsanay, waa codsi." Warqadii buu ii dhiibay. Cabdilqaadir ow intanuu akrinayay aniga qalbigayga uu maqnaa. Intii hore uu akrinayay waxaan islahaa waxaan dardaaran u eekaa, muxuu ka wadaa, way uu kuugu sheegayaa, maadaa ka dalbaday, maadaa weydiiyey? Oo aniga igumaba siminba waqti aan ku idhaahdo koodkaaga ii sheeg iyo bangigaaga maxaa ku jira iyo guryo xaggay ku yaalaan iyo jacaylkaa indha tiray mabaan xasuusan. Iminkana adigu maad weydiisane, muxuu kuula soo doontayba naftu ilahayd markii hore. Markii dambe uu igu yiri waan soo aargudanayaana, waxa ii sawirantay Caligaygii oo dhintay. Hadalkiina uu iga soo xidhayo, Caligaygii oo dhintay baa ii sawirantay. Hadalkiina uu iga soo xidhayo, wuxuu igu yiri wax commentiya ha ka bixin, no commenti weeye buu igu yiri arrinkaan kuu sheegay. Cabdilqaadir oo cashadii baa naloo keenay. Cashadii habeenkaa igamay degin, xaaladeydu aad bay u adkayd. Cali aad baan uga fikiriyey, waxa soo socda muxuu noqon doonaa, timaadada soo socota maalmaha dhow aad bay maskaxdeyda uga shaqeynaysa, uga fikiraysa. Wixii hore tagtadii hore iyo wixii hore dhacay waxaan isleeyahay tagtay, laakiin Timaadadan muxuu Cali saan u samaynaya? Cali laba jeer baan u baqayaa. Mar waxaan u baqayaa inuu isagu wax dilo oo Cali gacan ku dhiig la noqdo, marna isaga naftiisaan u baqaya. Waxaan isleeyahay armaa Cali dib aada u arki weyda.
Haye. Cali samuurada ka dhiga, Cali iyo loof. Caawa Cali baan dhammaanteed taageerinaa. Aniga xitaa Cali number one bana ku soco. Faadimo, ha joojin ninka, siidaa fasaxa.
Casho Qaadir oo cashaynay, iska cashaynay, soo baxnay, gurigii baan nimi, filim baan daawanay. Markaan wax yaraa kala qaadanayna waxaan ku idhi hal su-aal talo uun aan kugu darsado, kaama celinayo, waxaad rabtaa samaynaysaa, laakiin ha iga xidhin commentiga ii ogolow oo aan wax yar kugu darsado talo yar. Haye buu igu yiri, because markii hore commentiga buu iga xidhan, no commenti buu igu yiri. Waxaan ku idhi aan ku raaco. Wuxuu igu yiri may, ima raacaysid, waad sii joogaysaa, halkanaad joogaysaa, anaa tegaya, anoo diyaarsan baan tegayaa. Soomaad ogeyn inaan hubka soo bartay? Soomaad ogeyn sida nafta loo difaacay inaan soo bartay? Soomaad ogeyn inaan u galay iskuul? Maxaan u gelay iskuulka waqtigaa u luminayay? Waxaan u luminayay waqtigaa aan u galay iskuulka waqtigaa u luminayay inaan walaalkii Kayse usoo aargudo oo isagoo aniga i badbaadinaya sababteeda ku dhintay, waanay laba Cali isweydiin meydkiisa. Ayaan tegaya. Waxaan ku iri haye, fara kaa badan iyo biyo kaa badan bay ku hafiyaan. Nimankaas tuulada joogaan waa tuuladoodii, adigu tuuladaa qariib baad ku tahay, cid ku raacda ma haysatid. Aan ku raaco ama aan meel ku wada dhimano ama aan meel ku wada noolaano. May buu yidhi abadan. Haye, haye baan ku idhi. Xaaladii way igu adkaatay, taladu way igu cakiran tahay, meelaan wax ka bilaabo garan maayo, meelaan dhaqaaqa garan maayo. Maalintiis habeenkii iska seexanay, subaxii iska soo toosnay, quraacdii cunay. Waxaan ku idhi xilli maa laga yaabaa inaad tagto? Wuxuu igu yidhi waan soo goosan doonaa tigidhkii. Maalintii dambaan baxnay, tigidhkii buu soo goostay.
Caloosha maana ku xanuunay hablow? Idinkoo runta sheegaya, Ilaah baan kugu dhaariyay, ninkaagoo dagaal tagay ka waran, ma sii dayn laydi? Caloosha mayna idin xanuunin, inay xanuunteen? Maxaad dareemaysaa markuu tigirka goosanay, Faadumay?
Cabdiqaadir oo aad bay caloosha ii xanuunaysaa. Waxa ii sawiran Cali oo dhibaato labaad galay, waxa ii sawiran Caligaygoon soo nabad noqon, waxa ii sawiran Cali oo laga farabatay oo la hafiyey. Wax badan baa ii sawiran. Maskaxdaydu aad bay u shaqeynaysaa. Waxa soo socda timaadada ay aada uga fikiraysaa. Timaadada maalmaha dhow soo socota maskaxdaydu aad bay uga fikiraysaa. Waxaa dhacday tikirkiibuu soo goostay, waan isu soo raacnay, gurigaan nimiday.
Markaa xaflad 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 sabootin uma dhigaysid, meelama geynaysid miya?
Guriga haddaan nimid Cabdiqaadir, wax xaflad iima soo geline, xaflad iima soo geline. Waxaan ka fikiri lahaa saan u baajin lahaa. Waxaan sameeyey, tigirhkiibuu soo goostay. Maalintan uu tigirhka goosanayaa waa maalin Jimco ah, Isniintana uu duulaya. Muxuu ila joogaa oo keliyaata Sabti iyo Axad. Dismoral baan ahay, lugahan jiidayaa, aad baan u tacabsanahay, aad baan u dhibanahay, qalbi wax jecel baan ahay. Qofkii jeclaa uu ka tegayo, nolol iyo geeri mid ugu soo noqon doono aanu warka hayn, meel cadow ku badan yahay uu tegayo, aan ogahay reerkeega reer ka hortegi kara aanu Cali ka dhalan. Xaaladdu aad bay iigu culus tahay. Sabtidii waan joognay, Axaddii waan joognay, hoos baan u degay. Hoteelka hoostiisa farmasi baa ku yaala. Kaniinkii hurdadaan kasoo iibiyey. Subaxuu tegi lahaa, subaxa Isniinta ayuu ku qornaa airportka 9-ka subaxnimo. 6duu rabay inuu guriga ka baxo. 6dii subaxnimo markuu kacay ayaa waxaan siiyey koob shaaha aan ka dalbay kuwa hoose, laba xaboo kaniinaan ugu riday. Cali waan seexiyey.
Ya.
Cali waan seexiyey.
Qofka maxaa ka qaldan ya?
Cali waan seexiyey because qalbigaygu aad buu u diidan yahay inuu halkaa tago isagoo keligii ah.
Cali ma doonayo inaan khilaafo, ma doonayo inaan mukhaalifo noqdo, ma doonayo waxa uu doonaya inaan ka hor istaago, laakiin Caligaygii inuu keligii tago, weliba dagaal tago, aan fasaxo isagoo keligiis ah, way igu adkaatay, qalbigu wuu isiin waayey.
Haye Faatma, Cali waa Cali waa lagula wada qabaaba caawa.
Cabdiqaadir.
Fasax maxaad u xidhay? Maxaad u siisay kiniinka? Oy amba habley ku soco.
Cabdilqaadir oo Cali markaan kiniinkii siiyey oo aan seexiyey, waan orday, tigidhkiisii baan qaaday, xafiiskii diyaaradahan tegey, tigidhkiisii waan soo bedelay. Isniintan maanta uu baxayo isniinteedaan ka dhigay, kiisa oo keliya tamaan soo bedelina, tigidh baan anna kasoo goostay. Tigidhkii markaan kasoo goostay ayaa waxa dhacday, waxaa tigidhkii markaan aniguna kasoo goostay ee aan tigidhkii kasoo goostay, isagana aan tigidhkii usoo jaray, gurigaan imid, hurdadii way ka baxday, kaygii waan qarsaday, kiisii meeshuu tigidhku ugu jiray baan u geliyay. Uu soo kacay isagoo madaxu yar xanuunayo, xoogaa culays dareemaya, aniguna aan ag hurdoon gamacsanahay. Uu i kiciyey, wuxuu igu yidhi gaaja i haysa. Qoladii hoteelkaan la hadlay, cuntaan dalbay, cuntadii bay keeneen, waan cuntaynay. Isagoo cuntadii cunaya ayuu wuxuu xasuustay inuu maanta tegi lahaa. Waxaan ka dhaadhiciyey Cali inaanu maanta tegayna, isniinta dambe ay ahayd. Say u ahayd isniinta maantay ahayde? No, may ahayn. Taariikhda intaasay ahayd. No, may ahayn xabiibi, tigidhkaaga hor soo eg, maxaa kaa qaldan? Waa isku dardarsantaybe. Waxaan ka dhaadhiciyey isniinta dambe inuu ahaa tigidhkiisu.
Wuxuu isloo jugtii berigii lagu gaadhsiiya wax ku dhintay.
Ha uu yaabay, mana ismuujiyey. Isniintoon arkayay unbaan maraa ismuujiyay, anaa taariikhda isdaba mariyey buu yiri. Waxaase haddaad u sheegto tidhaahdo waan ku seexiyo, tigidhkaan soo bedelay, uu kaa aamin ka baxaya. Si aana kalsoonidiisuna iiga lumin, jacaylkayguna u dhaawacmin, waxaan u sheegay igu dantu igu khasabtay inaan been u sheego oo ah tigidhku inuu isniinta dambe ahaa. Uu eegay, waa isniinta dambe, haa, waa isniinta dambe. Waxaas lahaa way kaa tegi diyaaradii oo hurdaa kula tagtayoo iska joognay, wiigiina iskasii joognay. Maalintii dambaan boorsadii u qaaday, gaarigii baan la raacay, airportka hortiisaan ku macsalaamay. Markuu galay gudaha oo qeybta checkinka dhaafay ayaan ana ka dabagalay. Waan ka dhuumanayaayo, marba meel baan taaganahay, marba meel baan ku gabanayaa, marba meel baan ku gabanayaa, marba meel baan ku gabanayaa. Cabdiqaadir oo markuu albaabkii ka baxay ayaan ana ka daba baxay.
Haye.
Albaabka hore markuu ka galay diyaaradda, aniguna albaabka dambaan ka galay. Albaabka dambe markaan ka galay, maadaama isagu tigidhkiisa la bedelayo, kuraas hore uu lahaa, anigu kuraas dambaan lahaa. Kuraastii dambaan fadhiistay, kuraastii hore uu iska fadhiistay, ima oga.
Haye, niqaamkaagii waxaagaad wadataa.
Ima oga meelaan Ya.
Niqaamkaagii howlahagaad wadataa.
Naqaab lama ogolo airportka, laakiin aad baan iskaga qariyay, aad baan uga taxadiray. Waxaa dhacday, waan iska qariyay, xaggii dambaan fadhiyey, xagga horuu fadhiyey. Diyaaradii way kacday, waxaan ka degnay Muqdisho. Muqdisho markaan ka degnay ayuu wuxuu sameyn lahaa markaa isagu Muqdisho uu dhex gelayay, magaalada wadankuu rabaa inuu dhex galo, xoogaa uu joogo, iibsado wuxuu iibsanayo, diyaar garoobo, deetana uu ka baxo, ama dhul hamara ama cir hamare markaa uu ka baxo, gobolka uu socday arrimahani ka dhacayaan uu tago. Diyaaradii way fadhiisatay, uu kasoo degay airportkii Muqdishoaan isugu soo galnay. Markuu airportka banaanka uga soo baxay ayaan kasoo daba baxay. Misaan ku Cali, uu igu yaabay.
Ya.
Maxaa xaggaad ka timi? Airportka banaankiisa markuu soo baxay baan ku uri Cali, intaa xagga dambe kaga imi. Markaasuu yidhi xaggaad ka timi? Acuudu billahi mina shaydaani rajiim. Misaan ku uri waan kaa soo horreeyey oo saad iiga soo horreysay soonigii kaa imi iga kaa waan weyga ahaan weyda inaan kaa hadho. Naftu way diiday inaan kaa hadho. Hal meel baan ku wada dhimanaynaa ama hal meel baan ku wada noolaanaynaa. Cabdilqaadirow, Madaxuu qabsaday Cali, wuu kacay, wuu fadhiistay, wuu xanaaqay, neerfoos buu noqday, because nin ragoo dagaal gelaya ma uusan jeclaysan inuu gabadh kaxaysto. Hotel baan degnay. Hoteelkii haddaan degnay oon xoogaa hoteelkii deganayn, wuxuu iga dhaadhiciyey inuu diyaaradda ii soo saaro hoteelkii oo boorsadeydii alaabtii sidii u taalo, kiradii nagu socoto, aan kusoo noqdo. Wuxuu maqnaanayaa 2 ama 3 ama 4 casho ay tahay, iga daba imanayo, aniguna aan laabto.
Haya.
Haddaanad saa sameynayn buu igu yidhi, waan tegaynaa waddankeenii baan tegaynaa UK, waana kaa soo baxsanaya. Ma aan jeclaysan inaan kaa baxsado, waxaan jeclaysan inaan kuu sheego aada ogaato meeshaan tegayo, laakiin shuruudaad samee. Cabdiqaadir, waan aqbalay. Diyaaradii buu dib ii saaray. Waxba maan faa'iidin aan gooyo ahayn. Diyaaradii markuu dib ii saaray, waxaan ku noqday Nairobi baan ku noqday. Hoteelkii baan iska degay. Hoteelkii baan ka dhex ooyayaa, keligee baan ahay. Ma ogi Cali wuxuu la kulmi doono, ma ogi Cali cidlada wuxuu ku jeclaystay inuu keligii dhibaatada ku dhacdo. Waxaan jeclaysanayay maadaama aan hal qof isku nahay in dhibtu nagu wada dhacdo ama dheefta aan wada qaadano. Guul haddaanu qaadanayna guusha wada qaadano, haddii aan guul darro qaadanayno nalalaynayana labadeedaba aan wada qaadano.
Calooshay xanuunsan. Cali wuu dhintay markaa, wuu ku daayey waan malaynayaa. Ku soco, u duceeya Cali, ducuu inooga baahan yahay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, iska tegay Cali, taleefon yar buu qaatay, taleefonkiisii buu isoo siiyey. Xoogaa buu joogay Muqdisho, diyaarad buu ka raacay, gobolada wadanka gobol ka mida buu ka degay, gaari buu kasii raacay, gaari kale kasii raacay, magaaladii weyneed xaafadii deganayd buu tegay, hoteel buu kiraystay. Boorsada dhar iyo xarago nin u baxay ma ahayne, boorsada yara dhabarka ayuu kusii ritay, laba isku joog. Boorsadiis yara dhabarka isagoo degan wata buu hoteel tegay. Hoteelkiibuu ku yar nastay, magaaladuu galay, hub buu soo iibsaday.
Yaa.
Hub ayuu soo iibsaday.
Adkaata wallaahi bilaahi.
Hubkii markuu soo iibsaday ayuu wuxuu sameeyey laba baastooladood buu soo iibsaday. Markaa qori weyn, hoteelkuna way ka shakiyeen maadaama qof cusub oo magaalada ku cusub yahayna xoogaa waa la dabagelayaa. Markaa magaaladuna magaalo yar maadaamay ahayd, wuxuu soo iibsaday, maamulna ka jiray, wuxuu soo iibsaday laba baaskooladood. Labadii baaskooladood buu soo sharciyeystay, rasaastoodii buu soo iibsaday. Habeenkii markaan wada hadlaynay oo uu ii sheegay inuu hub soo iibsaday, wuxuu ii sheegay inuu beri ambabaxayo, wuxuu ii sheegay beri inuu tuuladii tegayo, wuxuu ii sheegay inuu keligii yahay, wuxuu ii sheegay inuu sahansaday oo sahan badan dirsaday oo meesha uu ninkii joogo iyo nimankii kale meeshay joogaan iyo xaaladda taako taako loo hayo, uu taako taako u hayo, wax kasta ay u sawiran yihiin, jadwalku uu u degsan yahay. Wuxuu igu yiri, ha ii biqin, ha ii cabsan, waxaa igu dhacayaa 1000 sano iga wen yihiin, waxaan rajeynayaa inuu caafimaad qaba soona aargoostay inaan kuu iman doono.
Haye.
Habeenkii igu adkayd bay ahayd. Intii dambe farxadda iyo jacaylka aan ku jirnay, habeenaan islahaa maxaa Cali ku baray bay ahayd. Habeenaan islahaa iminka hadduu geeriyoodo maxaa kuu dambeyn doona, saad ku noolaanaysaa noloshaa dambe, xaggay cirib dambeedkeeda xaggaad istaagi doontaa bay ahayd. Habeenaan aada u warwarayay bay ahayd. Habeen aan aada u xanuunsanayo, qalbiga uga xanuunsanayay, dhaxan aan wadankabana ka jirin aan dareemayay bay ahayd.
Wax kala dareemaysaa markaa?
Cabdiqaadir oo xanuun, werwer, jacayl, qalbi xanuun, waxaan dareemayaa dhaxan iska kay hayso meela ka timi aanan garanayn. Waxaan dareemayaa calooshood moodo in mindisaa laygaga saray oo aan xitaa mara haddaan ku xidhay barkinta geliyey iska istaagila. Waxaan dareemayaa culays badan. Waxaan isleeyahay Cali hadalkiisan hadalkii kugu dambeeyeyba. Cali taleefonka ma doonayo inuu dhigo, waxaan doonayaa inuu taleefonka igula sii hadlo, waayo naftu waxay leedahay mararka qaar armo hadalkan yahay kii kuugu dambeeyey, ha kula hadlo caawo dhan, hadalkiisa aad xasuus ka dhigatid. Habeenkaasi habeenkii igu adkeyd bay ahayd. Ballan kalaan ka qaaday oo ah Inuu weerar tegayo inaanan faamilkiisa u sheegin, hooyadii aanan ka nixin iyo walaaladii aanan u sheegin. Waa ballan iga qaad buu igu yiri. Waa ballantaa haddaad ka baxdo, ballan jacaylkeena dhaawici doonta buu igu yiri. Naftu waxay leedahay hooyo ma wacda, haddana waxay leedahay Cali ballan baad ka qaaday inaadan hooyo u sheegin.
Ambalaaska ma maqlaysaan? Cali buu sidaa wii waa wii. Faadimo codkeedu cabsi cabsi uu eegi. Anuun aqaanaa marka masiibo soo wado. Ku soco.
Deetana Cabdulqaadir oo habeenkiisaan wada hadlaynay, habeenkii wada hadlaynay, habeenkii taleefonka ugu jiray, habeenkiisaan taleefonka ugu jiray ayuu Cali gam'ay, isagaa iga hor gam'ay. Cali waxaan dareemayaa neeftiisii inuu hurdo. Waxaan dareemayaa qofku markuu hurdo neef yar buu leeyahay, neeftiisi yareed baan dareemayaa. Habeenkii oo dhan waxaan ku jiray taleefonka, waxaan dhegeysanayaa neefta Cali. Waxaas lahaa neeftaasi mata u dambaysaad maqli doontaa Cali, mise mar labaad ayaad maqli doontaa Cali oo agtaada jiifo, wejigiisii quruxda badnaa, bashaashnimadiisii, farxaannimadiisii, xilkasnimo garashadiisii ballaadhnayd, noloshiisii quruxda badnayd, ma mar dambaad la kulmi doontaa, mise neeftan aad hadda maqlaysaa waa tii kuugu dambeynaysa? Indhaha haddii ay indhuhu isku ka yar yimaadaan, waxaa ii hor imanayay Cali oo aroortii intuu isoo waco i waaya oon codkiisa dib u maqal. Saan usoo jeeday Cali neeftiisa u dhageysanayay ayaa Cali taleefonkiisii isdamiyey.
Yaa.
Taleefonkii Cali baa isdamiyey. Taleefonkii baan dib ku celiyey, uu dansan yahay. Waan ku celiyey, uu dansan yahay. Waan seexaan isiri, waan rogay, waan isrogay, waan isrogay, waan isrogay, hurdo way iga soo dhici weyday. Aroortii maray ahayd 8dii subaxnimo, maray ahayd 6dii subaxnimo ayaan seexday. 8dii maray ahayd baan hurdadii ka booday oon kacay. Taleefonkii baan eegay, mise laba missed call baa saaran oo Cali ah.
Inaa lillahi raajicuun.
Waxaa igu soo
Adkaatay, toos bay u adkaatay marka. Haye.
Waxaa igu soo dhacday harka galay hurdadu way xun tahay, hohay maxay seexshi, bal inaan habaar qabo taleefonka Cali maxay dhaafshi. Cabdilqaadirow, waan ku celiyey taleefonkii, lama heli karo, taleefonkaad garaacday lama heli karo, fadlan mar kale ku celi. Haddana waan ku celiyey, taleefonkaad garaacday lama heli karo, fadlan mar kale ku celi. Cabdiqaadirow, anoo taleefonkii sidii u wacaya, marna qolka halkaa gaadhaya, marna qolka halkaa gaadhaya, naftayda hiifaya oo canaananayo isla maxaad u seexatay, how aad u maqli weyday taleefonka codkiisa uu dheeraa, maxaa ku dhaafiyey? Waa lagu dhaafinayay de, waa lagu dhaafinayay, waxay ahayd taleefonka u dambeysay kuu soo diro.
Walaa calooshaa xanuunta caawa. Oh my God, Ilaahow Cali badbaadi. Anaaba ducada waan kala qayb qaata. Yaa war Caliganow, Ilaahow badbaadi, calooshaa xanuunta. Ku soco.
Cabdulqaadirow, taleefonkii ayaan markii dambe garaacay, dhigtaan saaray, taleefonkaasi ma dhacay, Cali maxaa ku dhacay? Balbaartay 17 iyo isla hadda isku soo noqod wanaagsan.
Waa wareey. Yaa wallaahi meesha ugu xumayd maraysaa baati 17 iyo haddan gelinaa, calooshay xanuunaysaa. Ababababab, 40kiina waan idiin gaadhsiinay. Okay, waa isla haddan soo gelinaa marka. Soo qora baarti 17 marka aan wareeginaa kane. Caloosha caaway xanuunaysaa.